Dhulkan haddii waa baaraynaa, haddii aad dhulkiina yeelatiin adinkaa iska leh. Haddiise dhul dowladeed oo xarfushuu kamid yahay, ma sheegi kartid sabab ku sheegi kartid male.
Oo sax.
Haddiise dukumentigan aa wadato oo sax noqdo, baarisaan ku sameynaynahay, wixiina waa leedin.
Okay, hal mid marka, gudoomiye, waa nala joogtaa.
Lama taaban karo.
Inaad amar bixis ma oho.
Taas adiga kuma taalo.
Hadda saasaan kaa rabaa.
Shaqadayna aniga waay.
Shaqadiina.
Lama taaban karo ilaa dukumentigan laga soo hubiyo.
Intaasaan rabaa.
Waa mahadsan.
Jazaak Allah khayr, adaa mahadsan.
Aw. Cabdiqaadir, soo dhowow. Maxaad?
Waa dhowahay.
Haye, maxaa jira culays?
Gudoomiye, waxaan deganahay xaafad ku dhow Xero Ruush. Waa tii Xero Ruush lasoo bixiyey oo nolo osta la siiyey oo dib loo habay la yidhi. Annagoo xaafadda sidii isaga degan ayaa waxaa noo yimid qolo meelay ka socota aanan garanayn oo uu hogaaminayo nin shibil ah, watana ciidanka booliska degmada Hodan. Guryihii ayuu wuxuu ku qoray dumis. War xaggee ka socota adiga? Guryahan waa guri sharciya oo basiid ma aha.
Xerada ma gurigaa ku yaala mise banaanka waa?
Banaanka ka waa.
Dukumenti ma haystaa?
Waa kan dukumenti.
Soo saar. Goormuu soo baxay dukumenti, ma xasuusta?
78-dii, 1978-dii waa kan gudoomiye. Macalin aatooyinka wareegga waay. Kan uu koreeya documenti waay, 78-dii waa kaa. Kaas waa kii fasaxa oo 80-ka loogu fasaxay inay dhisan karto guri afar qola.
Makan?
Ha.
Oo kan waa BBS oo leeyahay, waa dukumenti rasmi.
Documentiga rasmiga ah waay. Kanna waa documentiskii oo 78-dii oo dhulka loogu cabiro la siiyey. Gabadha iskale ku
Adiga dhulkan marka adiga ma iskale?
Anaa iskale.
Aataa ku leedahay?
Aataan ku leeyahay.
Aatadaada nootaayada laga wareejiyo waa nootaayade?
Waxa waaye Sacdiyo, ma taqaanaa? Sacdiyo waa taqaanaa.
Sacdiya laga wareejiyey miya?
Sacdiya laga wareejiyey. Waa canshuuraadka waxaas oo dhan oo ilaa dowladdii intay jirtay dadkii laga wareejiyey waxyaabihii waay. Waa damiin waay. Damiinulmaal waay, qof damiina warqadii laga qoray waay. Markii la wareejinayo damiinulmaalkii loo baahday macnaha qofka.
Cabirka dhulkaaga meeqa waa?
13 tareedisha waay. 13 iyo bara warqada ku qoran. Barka waxaa looga tagay macnaha labadii guri markii oo lakala barka iyo barka halka mitir u dhexeynayo.
13 bar, 13 bar waa.
Ha.
Dukumentigan Dahabo Maxamuud ayaa ku qoran.
Ha. Ha, waa qofka uu kusoo baxay.
Liibaan.
Ha.
Soo maha?
Ha.
BBS kiisa waa 12/8/1978.
Ha.
Aa kugu qoran inta.
Ha.
Dukumenti kale oo halkan yaalla oo asaguna BBS 9480 jira isagana oo dukumenti rasmi ah oo sabar looga ah oo soo baxay 1908, 23-kii bishii koowaad 1980-kii.
Ha.
Kana taariikhda uu soo baxa waxaa waaye 7-dii bishii labaad 1978.
Ha.
Kan 13 iyo bar, 13 iyo bar waa. Kanna waxaa ku qoran 13 iyo bar, 13 iyo bar.
Ha.
Maxay kala yihiin labadan dukumenti marka?
Labadan documenti macnaha waxa waaye midkan waxaa ku qoran fasax, kan hoose oo ah in loogu fasaxayo inay dhisato.
Haye.
Kaasna waxaan u malaynaa kii koowaad oo codsiga waay.
Qaadir.
Ismaaciil waa.
Ismaaciil Sheekh
Cabdi. Horeyna shalayna waa u dhiibnay. Qaladkaan oo kale
78-dii oo soo baxay nootayada Sacdiya.
Sacdiya la wareejiyay, tii aniga ugu dambeysa aniga.
Sacdiya.
Aniga taydi waaya.
Nootaya Sacdiya, ha.
Ha, aniga taydi waaya.
Wax kale kuma jiraan, waa canshuurihii.
Canshuurihii waa.
Haye, waa mahadsantaha. Dhulkan haddii waa baaraynaa, haddii aad dhulkiina yeelatiin adinkaa iska leh. Haddiise dhul dowladeed oo xarfushuu kamid yahay, ma sheegi kartid sabab ku sheegi kartid male.
Oo sax.
Haddiise dukumentigan aa wadato oo sax noqdo, baarisaan ku sameynaynahay, wixiina waa leedin.
Okay, hal mid marka, gudoomiye, waa nala joogtaa.
Lama taaban karo.
Inaad amar bixis ma oho.
Taas adiga kuma taalo.
Hadda saasaan kaa rabaa.
Shaqadayna aniga waay.
Shaqadiina.
Lama taaban karo ilaa dukumentigan laga soo hubiyo.
Intaasaan rabaa.
Waa mahadsan.
Jazaak Allah khayr, adaa mahadsan.